Dhuusamareeb waxay martigelinaysaa shacab ka kala yimid deegaano kala duwan iyo caasimadda Muqdisho. Waxay sidoo kale martigelinaysaa madax heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmaha soo socda soo gaaraya Dhuusamareeb, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo. Ammaanka caasimadda Dhuusamareeb aad ayaa loo adkeeyey. Sidoo kale soo dhoweynta madaxda qaranka ayaa laga dareemayaa. Xiriiriyaha dhammaystirka heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug, Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, wasiir hore iyo xildhibaan horena ah, ayaa maanta kormeeray xarumaha lagu soo dhoweynayo madaxda qaranka. Cabdisamed oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in reer Dhuusamareeb ay u diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxda.
Waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan wafdi ballaaran oo ka socda, maxaa la yidhahdaa, maamulka Galmudug, oo ayagu si toos ah usoo wareegi doona oo usoo, maxaa la yidhaahdaa, imaan doona magaalada Dhuusamareeb, oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaano fara badan iyo wasiiro runtii kala duwan yaa la rajaynaya.
Sidoo kale waxa uu beeniyey Cabdisamed Macalin Maxamuud in Dhuusamareeb shalay lagu xiray Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka.
Maadaama ciidamadu ay la siiyey full access inay baaritaan badan sameeyaan, wax yaroo isku dhacaha yimid, laakiin ma dhicinin. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta la socotay qof ka mid ah oo la xirayna ma jiro, qof lamid ka mid ah oo dhibaato gaara la gaarsiiyeyna ma jiro. Ayagana waxaa la yidhaahdaa hadda waa joogaan, shaqadoodii bay qabsanayaan. Maanta waxay la kulmeen Sheekh Shaakir oo ah, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka ugu sarreeya meeshaan la kulmeen, maxaa la yidhaahdaa, iyo dadkii maamulkii meesha. Waxyaabo yar yaroo khaldan waa dhaceen, laakiin ma jirto xarig la xiray gudoomiyaha Xaliimo Yarey.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana Dhuusamareeb ku sugan, ayaa iyana ka hadashay aragtideeda soo dhoweynta madaxda.
Shacabka Dhuusamareeb waa shacab u baahan, ama dhammaan Galmudugba u baahan qarannimada Soomaaliyeed. Waagii horena waa la ogaa, waxay ahaayeen dad jecel calanka Soomaaliyeed. Maantana waxay u taagan yihiin in qof kasta oo Soomaaliya oo xil haayo inay ku soo dhoweeyaan gobolkooda Galmudug iyo, muxuu ahaa, maamulka Sunna wa Jameeca. Ilaahay subxaana qaadira waxaa mas-uul hadda ka noqday madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.